Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsana khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Qodobo xiisale ayaan idinkugu hayaa tibintan cusub oo ka mid ah barnaamijka Barrow Show. Qodobadaan idin hayana waxaa ugu horeeya: wasiirka muraha dibadda ee waddanka Jamhuuriyadda Carbeed ee Syria ayaa lagu wadaa toddobaadkan inuu la kulmo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga nidaamka Israel, Israel Katz. Wadahadallada labada dhinac ayaa si weyn loo saadaalinaya maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo dowladda Axmed Sharacna ay muuqata markan inay isku dhiibtay nidaamka Israel si ay u joojiso dagaalada uga imaanaya gobolka Suweyda. Maalmihii lasoo dhaafay wadahadalladan ayaa waxaa ka shaqaynaya inay dhacaan dowladda Maraykanka oo ergey gaara u magacowday arrimaha waddanka Syria. Axmed Sharac oo doonaya inuu ka mayrto waxyaabihii horey uga shaqaynaya ee sida weyn ay uga soo horjeedeen reer galbeedka ayaa markan waxa uu furayaa albaab cusub, taas oo waddamo fara badan oo dunida Islaamka aan si weyn looga soo dhoweyn. Haddaba tillaabooyinkan cusub Turkiga galaangal intee la eg ayay ku leeyihiin? Maxayse tahay warbixinada gaarka ah ee laga qoraya sheekadan? Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Kadib hanjabaadyo kala duwan oo ka soo baxayay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Dahraan, gaar ahaan Iiraan, islamarkaana ku saabsanayd wadamada Yurub, gaar ahaan Jarmalka, Faransiiska iyo weliba dowladda Britain, ayaa hadda waxaa muuqanaya in waddanka Jarmalka uu wadahadal qarsoodi ah uu la furay waddanka Iiraan. Haddaba su-aasha imaanaysa waxay tahay: kaalin intee la eg ayay dowladda Maraykanku ku leedahay wadahadalladan? Iiraan ma si hoose ayaa loola heshiin rabaa si aanay u xirin gacanka istaraatiijiga ah ee Hormus, taas oo hadda walaac badan laga muujinayo hadal horay uga soo baxay baarlamanka dowladda Iiraan? Haddaba wadahadalladan iyo waxa ay ku saabsan yihiin iyo nuxurka waxyaabaha miiska saaran ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benyamin Netanyahuna waxa uu goor dhoweyd ku dhawaaqay in uu dib u qiimeyn ku samaynayo hindisaha uu soo jeediyey ninka Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, oo ku howlan sidii loo joojin lahaa dagaalada ka taagan magaalada go'doonsan ee marinka Gaza. Hase ahaatee waxaa la eegayaa Israa'il siday arrintan u aqbasho xilli dadaalada ka soconaya la doonaya in xabad joojin lagu gaaray aad u adag tahay xilligan marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gobolkaasi ka soo baxaya. Soo dhowaada akhyaarta nala socotaay. Qodobadaas iyo wararka diblomaasiyadda iyo weliba xogtii ugu dambeysay dagaalka marinka ka soconaya, khasaaraha dhimashada oo korodhay intii aan barnaamijkan kii ka horreysa aan idinku sheegay ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa, iyo weliba xiisadda oo sii karaar qaadanaysa xilli dowladaha waaweyn ee adduunka ay doonayaan nabad dhammaystiran in la gaaro. Dowladda Syria uu hogaamiye Axmed Sharac ayaa lagu soo warramayaa in ay toddobaadkan qorsheynayso inuu kulan dhex maro wasiirka muraha dibadda ee dowladdaasi iyo weliba kan gaashaandhigga ee Israa'il ee lagu magacaabo Israel Katz, sida uu ku dhawaaqay telefishinka Aljasiira oo warbixin gaara arrintan ka qoray isla caawa, aan idhahdee telefishinka Alcarabiya. Xiisadda ayaa hadda u muuqanaysa ka taagan gobolka Suweyda inay ahayd mid aada u cuslayd, laakiin hadda dadaalada badan ayaa muuqanaya oo la doonayo in xasilooni loogu soo dabaalo dagaalada halkaasi ka taagan iyo weliba galaangalka Israa'il ee ku leedahay waddankaasi Carbeed. Waxaa la xaqiijiyey toddobaadkan inuu dhici doono kulan muhiima oo u dhexeeya wasiirka difaaca nidaamka Israa'il ee Israel Katz iyo wasiirka amuraha dibadda ee dalka Syria Asad al Shaybani, kaas oo ay si rasmiya u dhexdhexaadinayso dowladda Maraykanka, sida uu caawa qoray telefishinka laga leeyahay waddanka Sacuudiga ee Alcarabiya. Kulanka ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalo diblomaasiyadeed oo ka socda in lagu dejiyo xiisadda ka taagan koonfurta Suuriya, gaar ahaan gobolka Suweyda oo marar badan ay ka dhaceen iska horimaadyo iyo falal amni oo aad u daran. Kulamo hore oo qarsoodi ah ayaa lagu soo warramayaa labada dhinac inay yeesheen. Inkasta oo la isla soo dhoweeyey wadahadallada, haddana Syria waxaa loo qalqaalinayaa inay qayb ka noqoto heshiiska Ibraahimiyada. Kulankii ugu dambeeyey oo noocaana ayaa waxa uu dhacay 20-kii Agoosto, kaas oo ka dhacay magaalada Baris, halkaas oo Al-Shaybani uu kula kulmay wafdi ka socday Israa'il. Intii uu socday kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray ilaa iyo afar qodob oo kala duwan. Waxaa laga hadlay dejinta xiisadda ka taagan koonfurta Syria.
Waxaa kor loo qaaday dadaalada xasilinta gobolka, ilaalinta xabad joojinta ee labada dhinac iyo ka fogaanshiyaha faragelinta gudaha Siiriya ee Israa'il ay ku howlan tahay, sida wadahadallada hore ka muuqanayay. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay isla afgarteen in dib loo nooleeyo heshiiska kala qaybinta ciidamada, heshiiska kala fogeynta ciidamada ee la gaaray 1974-tii, xilligaas oo dowladdii Syria ee uu hogaaminayay Xaafid al Asad iyo weliba Israa'il ay kala siixdeen xiriirkaas oo heshiiskaasi oo xiriir lale xabad joojin kama dambaysa kadib dagaalkii maalintii weynaa ama loo yaqaano Yowmul Kubra. Faransiiska iyo Maraykanka ayaa door weyn ku leh sida xiisadda Suweyda loo dhammayn lahaa, inkasta oo la leeyahay Turkiga oo dowladda Dimishiq taageero weyn siiya iyo Axmed Sharac ayaan hadda muuqan doorka uu ku leeyahay wadahadalladan. Diblomaasi sare oo Faransiisa ayaa xaqiijiyay in Faransiisku taageersan yahay wadahadallada uu Asheybaani la leeyahay Israa'il, isagoo xusay in Baris ay door muhiima ka ciyaarayso fududaynta isfahamka labada dhinac. Maraykanka ayaa si toosa uga shaqaynaya hubaynta iyo habaynta iyo fududaynta kulamadan, waxaana arrinta loo arkaa qayb ka mid ah dadaalada caalamiga ah ee lagu ilaalinayo midnimada dhuleed ee Syria, islamarkaana lagu xusayo, lagu xasilinayo xaaladda ka taagan gobolkaasi. Dowlado fara badan oo kuwa quwadda leh adduunka ay ka mid yihiin sida Ruushka oo kale ayaa Israa'iil horey uga digay in ay ku lug yeelato kala qaybinta waddankaasi Syria. Dowladda Moscow ayaa horey u tilmaantay in tallaabooyinka Israa'iil aan laga soo dhoweyn doonin Moscow, sida taleefon oo horey ugula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu hogaamiyaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Haddaba wadahadalladan ayaa waxay khubaradu ku tilmaamayaan fursad cusub oo diblomaasiyadeed oo lagu yaraynayo khatarta dagaal iyo faragelinta shisheeye ee Syria, islamarkaana lagu gaari karo heshiisyo adag oo dhigaya, baa layidhi, mustaqbalka amniga ee gobolka. Waxaa la filayaa horumarka kulankan uu saameyn ballaaran ku yeelanayo masraxa siyaasadda ee Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha Syria iyo xiriirka gobolkaasi ee hadda aadka loo hadalhayo. Isla wararka Bariga Dhexe haddii aan eegana, waxaa lagu soo warramayaa dowladda ama nidaamka Israa'il inay ku dhawaaqeen in ay ka shaqaynayaan inay dib u eegaan hindisaha uu soo jeediya Steve Witkoff oo ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe. Sidaasi waxaa sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa Axaddii ku dhawaaqay in Tel Aviv ay si dhaba u tixgelinayso soo jeedinta cusub ee hindisaha uu keenay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, taas oo loo xidhiirta heshiis isweydaarsi maxaabiis iyo in lala galo Xamaas si loo joojiyo dagaalka ka soconaya magaaladaasi. Nuxurka soo jeedintan ayaa taabanaya dhinacyo badan. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Netanyahu, Tel Aviv waxay si dhaba u eegaysaa soo jeedinta cusub ee Trump, inkastoo Xamaas ay weli ku adkaysanayso mowqifkeeda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Warku waxa uu yimid iyadoo weli aysan jirin wax jawaab rasmi ah oo ka soo baxay Xamaas ama Maraykanka laftiisa xilligii la shaacinayay heshiiskan iyo weliba in go'aankan la guda galo. Qodobada ugu muhiimsan ee soo jeedinta Trump ayaa waxaa ka mid ah in dagaalka la dhammeeyo waqtiyo deg dega, islamarkaana xabad joojin lagu dhawaaqo, dhinacyaduna ay isweydaarsadaan maxaabiista ay kala hayaan, halkaas oo ay ka dhigan tahay in geediga dagaalka Gideon 2 iyo weliba dagaalka kale ee Falastiiniyiintu ay ku dhawaaqeen ee ushii Nabi Muuse ay soo gabagaboomi doonto. Maraykanku ayaa hadda aada ugu dadaalaya sidii xal loogu heli lahaa dagaalka ka soconaya magaalada Qasa, hase ahaatee dunida ayaa ku ceebaysan in arrintaasi xal deg dega ay u helaan. Dowladda Jarmalkana waxaa lagu soo warramayaa in wadahadal qarsoodi ay la yeelanayso dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kadib markii dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in ay xiri doonto haddii cunaqabataynada iyo faragelinta waddankaasi iyo dagaaladaba ay sii kordhaan marinka istaraatiijiga ah ee Hormus ee waddankaasi ay gacanta ku hayaan, halkaas oo 40 ka mida boqolkiiba saliidda waddamada reer galbeedka u baxda ay maraan, islamarkaana isku xira Khaliijka Carabta iyo weliba halkaasi, sida wararku ay xaqiijinayaan.
Waxaa hadda la rumaysan yahay in si aada ay dowladda Jarmalku ay u danaynayso inay bilowdo wadahadal sira oo ay la yeelato Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, kadib markii ogolaasho buuxa ay ka heshay dowladda Maraykanka. Ogolaashahaasi waxa uu yimid saacado ama maalmo gudahood markii dowladda Iiraan ay jeedisa hanjabaadyo aada u xoogan. Ujeeddada wadahadalkan ayaa lagu sheegay in xaaladda siyaasadda la dejiyo si aan colaado faraha loola gelin. Jarmalku waxa uu ka mid ahaa dowladaha cadaadiska saarayay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Wadahadallada Jarmalka iyo Iiraan ayaa lagu yidhi, Jarmalku waxa uu bilaabayaa xiriir toosa oo qarsoodi ah oo ka madax bannaan Midowda Yurub, maadaama dalalkii Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalku ay hore ugu fashilmeen wadahadalladii ay la lahaayeen dowladda Dahraan. Ujeeddada waa in la galo wadahadal ballaaran oo ka dhigmaya, baa layidhi, dhammaan qodobada la isku hayo, laga bilaabo cunaqabataynta Iiraan, barnaamijka nucleerka, ilaa iyo xaaladda murugsan ee gobolka. Waxaa si gaara diiradda loo saarayaa xaaladaha Lubnaan iyo Syria, gaar ahaan xubnaha ama hubsiinta kooxda xisbiga iyo weliba gobolka koonfurta Syria oo hadda dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay ku lug leedahay. Waxyaabaha la isla soo qaadi doono waxaa ka mid ah xaaladda Gaza iyo sidii dagaaladaasi loo joojin lahaa. Doorka Maraykanka iyo Trump ayaa sidoo kale lagu yidhi. Sida laga soo xigtay ilo gaar ah oo ku sugan Washington, wadahadallada waxaa oggolaaday dowladda Maraykanka, iyadoo Madaxweyne Trump laftiisa uu taageeray. Jarmalku waxa uu si toosa ula wadaagayaa Maraykanka xogta iyo horumarka wadahadalladan laga gaaro. Himilada Jarmalka uu ka leeyahay wadahadalladan ayaa lagu tilmaamay in ay tahay si aanay saameyn ugu yeelan arrimaha ganacsiga gobolka Hormus, iyadoo maantana dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay siin doonto qarashka ugu badan si loo tayeeyo, hub fara badanna ay soo iibsan karaan. Akhyaarta nala socota ay tabinta wakhtigan iyo barnaamijka Barrow Showna inta ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, isma dhaaf.